Iminka waxaa xidhan taliyihii aagga bari baa xidhan, Faysal Cabdi Bootaan. Halkii mas-uuliyaddii ciidanku u hayay weli way bannaanta. Saraakiishii ciidanka o dhan way wada bannaan yihiin. Dhismihii ciidanka laguma noqon, maxaa inaga khaldan lama odhan, ciidankii mooralkooda lama eegine. Madaxweynuhu intuu ag tegey iyuu weliba orod uu dhaanteynayey, meel 100 kilomitir u dhow buu madaxweynuhu guclaynayey. Taliyaha ciidanka qaranku intuu miidiyaha soo taagay buu yidhi: ciidanka garaadada wada ee calanka Somaliland huwan ee ciidanka gelbinaya waa kuwa yagii. Dembiga ka weyni intuu soo istaagu yidhaaho ciidankan calanka huwani ee nimankan gelbinayaa waa ciidankii Somaliland, dembiga ka weyni waa maxay? Xeeralyahan waraysanay, xeeralyahan u yeedhnay. Madaxweynuhu isagoo jooga gobolka Awdal buu xidha. Wuxuu doonayey in gobolka Awdal wax ka dhacaan, isagoo ula dan leh arrimaha doorashada wixii khalkhal galayaba inuu asagu abuuro. Markaa reer Awdal way fahmeen. Aniga markaan ciidan aan ka tirsanaya xisbiga mucaaridka ah, markay leeyihiin Soomaaliyaan ahay, xaggee Soomaaliya iga soo gelaysa? Aniga dastuurka qarankan ku dhaartay, xildhibaan bulsho soo doortaan ahay.
Mar kasta waxaa laidinku heeday xidhiir hoose inuu jiro.
Xidhiidh ha ku yahay.
Wadani iyo Soomaaliya iyo taa maxaa meesha ka saari karaa?
Hadday xidhiir jiraan, hadday xidhiir jiraan, Haddii cid xidhiir la leedahay, waxaa xukuumadda xidhiir la lahoo mashaariicda horumarineedee ay ina siinayaan waxa lagu yidhaaho bulshada caalamku ayagu u soo mariyaa, ayaga iyuu u soo mariya, magaca Soomaaliya lagu soo bixiyaa. Dadkii berigaa Muuse dhisay maanta 98% waxay la socdaan xisbiga mucaaridka ee Waddani, ayagoo u arka in hagrasho badan ay maaragtay xisbigii Kulmiye durujaabay u arkeen, guri laga guuray u arkeen runtii oo wakhtigiisa dhammaaday. Sababta waxaanu u booqan weynay, ninkani waa nin khafaalan oo qol lagu haysto. Ciidankii asluubtu si cad waxay noogu sheegeen wax xeer lagu booqan karo dee uma haynaba annagu. Oo inagu imika markaanu qofka soo booqanayno ama qof xidhan lasoo booqanayo, maxkamaddaa la tagaa, warqad baa laga qaataa, asluubtaa la ogeysiiyaa. Taliyuhu dee wuxuu u eegaa markaa waxaan dadkan ay kusoo booqanayaan. Waad ogeed Maxamuud Xaashi baa tegey, guddoomiyaha urur siyaasadka kaa, sidii loo bahdilay ee loo soo celiyey waad arkeysa.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, ku soo dhowaada waraysi gaara oo aanu la yeelanayno Xildhibaan Xasan Cumar Xasan oo ku magac dheer Xasan Ogaal, kana tirsan golaha wakiilada ee baarlamanka Somaliland. Waraysigan waxaynu daawadayaal ku qaadaa dhigi doonaa guud ahaanba xaaladda siyaasadeed ee Somaliland iyo ta golaha wakiilada, oo aynu la wada soconno in wakhti xaadirkan ay Somaliland haatan gashay wakhti kala guura oo doorasho, iyadoo dhowaanun ay ahayd markii guddiga doorashooyinka Somaliland ay shahaadada musharaxnimada siiyeen saddexda xisbi qaran musharaxiintooda madaxtooyada. Mudane xildhibaan, marka hore kusoo dhowow waraysigan iyo KF Media TV. Mar labaadka waxaan ku weydiinaya, waxaynu la wada soconnaa Somaliland, sida aan ku sheegay hordhaca ee waraysigeena, xaalad kala guura oo doorasho ayay gashay, oo doorashadii baa laysku diyaarinayaa bisha November 13-keeda inay ka qabsato Somaliland. Dadka ina daawanaya, Somaliland maxaad ugu micnayn lahayd maanta xaaladda ay ku jirto?
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka TV-ga KF TV iyo weriya Khaalid Fodhaadhi iyo kameramaankaba aad iyo aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Runtii Somaliland marka loo eego halkay ka timi iyo hadda halkay taagan tahay iyo halkii dhexe halkay joogtay, mar walba dee step bay ahayd, mar walba waxbaa soo kordhayay, marba waxbaa si ahaa. Somaliland alxamdulilah waxay gaadhay markii hore in ay ka soo bilowdo dee arrin aada u hooseysa, meel wanaagsan oo aada u fiican oo accelerationkeedu ama xawaaraheedu uu kor socdo iyuu muddaba ahaa. Hase yeeshee intii dhexe imika ee xukuumaddan haatan talada haysaa ee 7daas sano, waxaad moodaa Somaliland halkay joogtay in waxyaabo badan oo gaaba badan ay ku yimaadeen, in dabac badan ku yimi, in maaragtay xidhiirkii aynu caalamka la lahayn aada arkayso inuu maaragtay hoos u dhacay. Yuhuuntii, isjacaylkii, wada noolaanshihii bulshada waxaad moodaa imika inay dadkii halkii qofku uu liqiyo daaci lahaa inay dadkii liqiyo u daacayaan arrimo badan oo xumaana, arrimo badan oo dadkii maaragtay ay dhaqaalahaan u dumeen, arrimo badan oo.
Wada jacaylkii iyo wada noolaanshihii runtii ay aad arkayso inaanay sidii hore ahayn runtii. Waayo waxaad arkaysay arrimo badan oo xagga security-ga oo waaweyn oo wadankii maaragtay qaybo dhan soo laabay ayaa runtii muddadan dambe ka dhacay, oo waad ogtoo gobollada bariga, gaar ahaan gobolka Sool, magaalo madaxiisa Laascaanood, Somaliland dee si wanaagsan bay uga talin jirtay. Dadkeedu waxay gaadheen heer ay xildhibaanadoodii golaha wakiilada ay queue u galeen ayagoo qof iyo cod ku dooranaya runtii. Markuu qofku halkaa gaadhana waad garan karaysaa jacaylka iyo maaragtay dee yuhuunta ay dadku halkay gaadhayso. Haddii waagii hore oo laga keenay in deegaanka markii la xoreynayey waxyaabo badan, dadaalo badan xukuumaddii kala dambeysay, ama tii Riyaale ahaato ama tii Siilaanyo ahaato, dadaal badan baa runtii la geliyey. Dadaalkii badanee la geliyey wuxuu soo gaadhay dadkii inay one vote one man uu noqdo, dabeetana ay meel fiican maraysay. Arrintii iyadoo meel wanaagsan maraysa waxaynu ogeyn wixii ka dambeeyey. Maanta halkay joogtaa baa su'aala. Dhinaca kale, waddanka dhaqaalihiisu dee wuu koraayey, ummaddu dee dhowr meelood bay ku tiirsanayd. Waxaa maaragtay nabadgelyada iyo wanaagga ummadda dhexdiisa iyo waxay dabadda ka heli jirtay. Dowladduna dee mar walba hormood bay u ahayd. Kolba wixii maxaa lagu dhaha horumarina, mashaariic horumarineed ee waddanka ay dee iyadu laftigeedu fidinayso, iyo dadkii dabadaha ee waddanka lacagta soo gashan jiray, intiiba waxaad moodaa in la kala shakiyey, oo dadkii rabay inuu maalgeliyan waaweyn sameeyaa inay dee shakiyin islahayn halkan dee waxba ha iska gelin. International communitygii projectyadii waaweynaa ee ku saabsanaa maxaa lagu idhaahaa dee bulshada ee arrimaha bulshada ee kaabayaasha dhaqaale wax badan ka qaban lahaa, waxaad moodaa in ay hadda aanay sidii hore ahayn. Dekedda Berbera oo runtii iyaduna ahayd factorka ugu weyn ama isha dhaqaale ugu weyn ee dabadaha wixii ka yimaadaa ay maaragtay customkaasi qeyb weyn dee lacag badan uu ka soo geli jiray waddanka custom. Markaa dekeddaasi waxay fiirgareyn jirtay ama quudin jirtay dee bari bay quudin jirtay, galbeed bay quudin jirtay ilaa Itoobiya ku jirto. Iyada laftigeeda waxaad moodaa imika arrimaha cidhiidhiga ee xagga nabadgelyada iyo meelaha wax ka dhaceen in iyada laftigeedii sidii hore aanay ahayn.
Waay xildhibaan, sida hadalkaaga uu badan yahay waxaad ka dayrisay xaaladda ay Somaliland ku jirto waqti xaadirkan iyo weliba marxaladaha kala duwan ee ay soo martay. Dad badan xildhibaanadaad ka tirsan tahay ee golaha wakiilada waxay ku eedeeyaan in ay yihiin kuwa iyagu lugta jiidaya xukuumadda oo mar walba isku dayaya haddii tallaabo horumara la qaadayo ama tallaabo dhanka wanaagsana, maadaamaad xildhibaano mucaaridaad tihiin badankiinu aad dooneysaan inaanay xukuumaddu dhanka wanaagsan u dhaqaaqin. Ma la odhan kara xildhibaanada qayb ka ah fashilka iyo dhibaatada aad ka sheekeynaysid?
Horta kolley dadku way dee qiimeynta ayagaa leh, annagana waana qiimeynayaan, golaha xukuumaddana way qiimeynayaan, labadayna way isbarbar dhigayaan. Marka si loo eego golaha wakiiladu wuxuu ku soo hagaagay wakti political attention lagu jiro oo xaaladda siyaasadeed ay kacsantahay runtii. Marka dowrkii aanu bulshada ku yeelanaynay, dowrkii guud ahaan Somaliland maxaynu iibinaa, waxaad moodaa in difaac iyo weerar horta had iyo jeer uu dhacay. Taasi markaa wuxuu keenay, maadaama golahu golo siyaasi yahay, waxa ugu weyn ee golahu ka shaqeeya waxa weeye waa xeer dejin. Xeerarka markuu soo saaro cidda dee fulinaysa waa golaha xukuumadda, annaguna korjoogteyn baanu leenahay. Qodobka labaad waxa weeye in aanu arrimihii dabadda iyo Somaliland wixii maaragtay iibinteedii inaanu qayb ka qaadno. Qodobka saddexaad inaanu nabadgelyada kala shaqeyno. Xukuumaddu halkii ay golaha ka soo dhaweysan lahayd ee ay golaha wada shaqeyn maaragtay muujin lahayd, waxay u aragtay inay yihiin cadow ayagu xilka ka tuuraya. Markaa golihii xukuumadduna difaacunbuu galay runtii. Waayo waxaad arkaysaa xeerar badan oo golaha ka baxay oo aanay fulinayn iyagu sharcigii inay siday doonaan u dhigayaan. Waxaa good example ah Ama aynu example usoo qaadan karnaa waxaa lagu dhaha miisaaniyaddu. Miisaaniyaddu waa xeerka keliya ee sanad walba soo noqda ee markuu dhaqan kalena xeera. Xukuumaddii tii ugu miisaaniyaddii ugu dambeysoo kale markii aanu, waayo golaha wakiiladu waxay leeyihiin miisaaniyadda kaabisi wax kabedel bay leeyihiin, waxay leeyihiin wax kabedel bay leeyihiin. Annagu figureka, for example, haddii 1 milyan tahay, $5 milyan tahay, annagu 5 milyan iyo $1 kama dhigi karno, waxba kuma kordhin karno, maadaama aanan annagu cashuurtii ururinayn, xukuumaddaa dee ururinayso ayada. Laakiin waxa weeye inaan wax isku bedbedelno, inaanu idhaaho halkaas kaabistaa, halkaa biyahaasaa looga baahan yahay, halkaa caafimaadka, inaan isku bedelno. Sidoo kalena dee annagu ururin mayno head madax ku-xigeenna ma abuurayno, odhan mayno wasaarad hebelaayo waxaan u abuurnay madaxa hebel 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 la yidhaaho, laakiin waxaanu nidhi wasaarad heblaayo lacagta intaa leeg ha loo raro, ha loo geeyo. Madaxweynuhu markaa miisaaniyaddii wuu soo celiyey, wuu ku qanci waayey. Wuxuu u arkay in markaad si u eegtana miisaaniyad uu qaab dagaal u soo dhigay ayay ahayd. Waayo intaan kuu dhameeyo, waayo markaad hedharka eegto waxaad arkaysaa laba hedh oo keliya oo lacag lagu shubay aad iyo aad u badan. Waxa weeyaan hedhka la yidhaaho lama filaanka iyo ka la yidhaaho maxaa lagu dhahaa kaydka qaranka, oo mid walba lama filaanka contingency baa la yidhahaayo wax iska kooban weeye, kaasoo intii uu ahaa mid walba dhebel laga dhigay. Marka halkii wasaaradihii horumarinta sameynayey ee bulshada u shaqaynayey mid walbana percentageka intaa leeg laga soo jaray, meel gaarana lagu shubay. Annagu waxaan u aragnay markaa in miisaaniyaddu ay tahay miisaaniyad si gaara uun la rabo in wax gaara lagu qabto, oo tii markaa wax ka bedelay dee baan ku samaynay, hedhakii wax baan ka bedelay, lacagtii baan isku jarjarnay, meelihii ku habboonid baanu geynay. Madaxweynuhu soo celiyey.
Walahi ma laga yaabo, xildhibaan, inaad idinku indho mucaarad ku eegteen miisaaniyadda qudheeda oo aad idinku meelo aad ka dooneyseen dana idin gaara amaba dana mucaarid ay ku dhex jiraan aad u kala qaadqaadeen?
Maye, Maye, waxyaabahan wax ka bedelna waxaa ka mid ah madaxweynuhu intuu soo istaagay iyuu ciidan shicib ah oo Qorlugud area jooga iyuu wuxuu yidhi waa madani, waa ciidanka madanigu yidhi, asagaa yidhi. Marka ciidanka madaniga waa u baahanay buu yidhi. Annaguna waxaanu nidhi dee dastuurku ciidan ciidamo gaaruu sheegayaaye, ayaga laftigooda qarameeyo, kharashkii inaan kuu xalaalayno. Marka lacagtii waa tan miisaaniyadda, dabeetana ciidan qarankiioo niman dee waxoodii qaadanayo mushaharkoodii waxoodii aan kuu xalaalayne ku daroo, dee ciidan shiciba ha ka dhigin. Markaa maindho mucaarad baanu ku eegnay mise waxaanu eegnay dee dantii iyo xeerarkii iyo nidaamkii? Okay, wuu soo celiyey. Waxaa dhacday waxaanu nihi okay, sidii uu madaxweynuhu doonayey tabtii baanu ugu codayna. Waxaanu nidhi sidiisii uu ku soo dhigtay u daa. Wuu soo celiyo, wuxuu yidhi ayadiina ma isticmaalayo. Eeg hadda tiina ma isticmaalayo. Marka imika madaxweynihii wuxuu yidhi waxaan dhaqan geliyey 2023-kii miisaaniyaddii hore oo daraskii 2024-kiina ma isticmaalayo. Marka imika waxaad arkaysaa guurtidii oo aanu anagu marka hore wax ugu darnay, isaga laftigiisu imika wuxuu yihi lacag baan ugu daray. Waxyaabo badan waxaad arkaysay madaxweynuhu inuu Boorama kaga dhawaaqay reer Boorama 1 milyan baan ayaan u geynayaa, miisaaniyaddana kuma jirto. Wixii markaa ilaa hadda wax miisaaniyadu isticmaalaya ma jirto.
Markaa Somaliland maanta waa bilaa miisaaniyad baad saasaad ujeedaa?
Waa bilaa miisaaniyadba.
Waay.
Tii laba meel dhexay ku xidhantahay baashi.
So Intaasiba markaa kamay dhalanin yooyootankii xukuumadda iyo weliba wakiilada. So idinka mas'uuliyad aad maanta shacabka Somaliland u horseedeen xaggii aad idinku u kala tanaasuli lahaydeen haddaad tihiin labadiinan dhinac, so taasi may ka dhalan?
Maye, kamay dhalanoo madaxweynihii waxaabaanu nidhi annagaaba qaadanoo nidhi okay, haddaabaad ku dhegtay iyadoo xeerkuna siinayo inaanu maaragtay ku diidno kuna yeelno. Madaxweynaha wuxuu soo celiyo golaha wakiiladu waxna wuu ku diidayo, wuxuu odhanaya taayada horean kuusoo gudbinay baa loo codaynayaa, marna tiisaa lagu raacayaa. Intaanu wixiiba ka nimi iyaanu bal waa saxe sidii waxaan maaragtay waddankii gaabkan iyo furfurn la'aantan iyo miisaaniyad la'aantan iyo dhaqaalihii waddanka oo dhan oo xidhan, waxaad samaysaa madaxweyne taadii baan kugu raacnay ku soco. Markaanu u raacnayna Markii horena muxuuna lahaa miisaaniyaddii golaha haysta, markaanu uba ogolaanayna haddana wuxuu yihi ma isticmaalayo. Marka arrintaasi xagga madaxweynahay kus iyay tahay, annaga maaha. Annagu waaba annagan u ogolaanay, wax walba u furfurnayba. Maanta markaa inaan miisaaniyadda saxdaa la isticmaalin, waayo miisaaniyadda waxaa la xidhay qeybtii mashaariicda horumarin oo dhan ayaa laga soo saaray. Waxa la isticmaali maayo, difaac buu waddanka gelaya baa layidhi, difaac iyuu gelayaa baa layidhi. Lacagtii lasoo jaray wasaarad wal iyo meel walba lacag baa laga soo jaray. Lacagtii laga soo jaray meel allaale meelay fadhido laleeyahay waxaasaa lagu bixiy ma jirto, aan ahayn doonista madaxweynaha inuu yidhaaha uun wixii anigu aan idiin sheego ku fuliya. Marka maanta miisaaniyad la isticmaalayaa ma taalee, odaygii la jiifiyaana banaanunba qorshihii dhaqaalaha waddanka kaga dhigay.
Waay xildhibaan, taa aad difaaca haddii aynu kusii soconno, waxaan la wada soconnaa Somaliland labadii sane ee ugu dambeeyey dagaallo kala duwan bay gashay, hadday noqoto kuwa gudaha iyo kuwa dibadda ahba. Waxaan la wada soconnaa deegaanka aad kasoo jeedo gobolka Saaxil, gaar ahaan buurta Gacan Libaax, koox hubaysan baa gashay, maaragtay, kuwaasi oo iyagoo qudhoodu halkaasi khilaafkii doorashada markii ay waddanka ay sida weyn uga taagnayd ay yidhaahdeen waxaan u galnay arrimo doorashada la xidhiidha. Raggii xildhibaanada ahaa ee hawshaasi ka odayeynayey ee doonayey dadkaasi inay buurta ka soo degaan ayaad ahayd. Markii dambena waynaga ogeyn say ku dhammaatay iyo inay maaragtay buurtii laga soo dejiyey. Bal ka waran nimankii hubaysnaa, kooxdii hubaysnaa ee deegaankaaga ka dagaalamaysay, maxaad kala kulantay markii aad hawshan ku guda jirteen? Dad badan waxay isweydiinayaan sidee hawshan ay ku dhammaatay.
Horta walaal, sidii soo la soconay midiya dee maalin walba waa laga maqlayey, meeshii dhalinyaro dee hubaysan baa gashay. Dhalinyaradaasna runtii waxyaabahay ka cabinaysa waxaa ka mid ah uun kolba xaaladii waddanka ee xagga doorashada ee kolba dib u dhacaysay. Mudaharaad baa dhacay, dad baa ku dhintay, wadahadallo waaweyn baa dhacay. Iyadoo wixiiba lagu jira waxaa timi inuu madaxweynuhu dalbaday, uu guurta ka dalbaday in muddo kordhin la sameeyo. Muddo kordhintii la sameeyey madaxweynihii 2 sanaa loo kordhiyey. Labadii sano guurtida waxaa lagaga iibsaday 5 sano, less than 30 minute ayay hawshaasi dhacday. Anugu markaan imanka xildhibaanahay, muddada lay doortay waa 5 sano. Shantaas sano qiimo badan bay igu joogtaa, hadday dhaqaalo tahay, hadday wakti tahay, hadday dadka dhexdiisii saan u hori lahaa. Laakiin golihii guurtida waxaa lagu siiyey 30 minut wax ka yar baa muddo xileed dhammaystiran la siiyey, ayadoo loola jeedo in la leeyahay labada sano uun aanu kaaga iibsano. Berigii hore markay muddo kordhimuhu dhacayaan tashi baa iman jiray, guurtu laftigeedu way la tashan jirtay ummadda, waa la eegi jiray sababta loo kordhinayaa. Xeerarka waddanku dastuurka ugu weynaa waxbay sheegeen, yidhaaheen sababahaas noocaasa iyuunbaa wax lagu kordhin karaa. Mid allaale miday qusaysay aan ku jiqsi ahayn may jirin. Taasi waxay keentay markaa in dadkii doonaya in doorashada loo qabtaa inay arrintanaad sheegaysa iminka in buur la qabto iyay abuurtay. Horta buurtii markay tagtay, waa runtaa, anigu xildhibaanadii anigiyo dee xildhibaanadeen ka mid ahay deegaanka ka soo jeeday qayb baanu ka ahayn. Soomaalidu waxay tidhaahaa uurjiif hooyadii ku qowracan. Macnaha aniga deegaankaan ka soo jeeday markay dhalinyaro hubaysan tageen, dee qayb baan ka ahaa xalintoodii, inaan markaa qayb ka noqdo ayay noqotay. Alxamdulilah, wakti dheer bay dee nagu qaaday si aan u xalinaynay arrimaha. Furfurkeeda waxaa keenay oo qayb weyn ku ahaa, aan aada ugu mahadnaqayaa guddidii isxilqaantay mustambeedka salaadiinta iyo guddida ahaa ee ka soo jeeday beelaha, mid ka mida beelaha ugu waaweyn ee Somaliland ee degadee Maroodijeex, Saaxil iyo Togdheer iyo ifan maxaa lagu Sooliya Sanaagba, deegaankaa oo kolleyba aad adiguna ka warhayso beeshaa ballaadhan ayaa qayb ka ahaa. Qaybtaa arrintaa ay wax maxaa lagu yidhaahaa ayaguna ay isxilqaameen oo ahayd doorkii xukuumaddu ay nabadgelyada ka qaadan lahayd, iyaa intaa wax walba halkan layska dhigay iyo wixii waxa loo celiyey dadkiibaa u noqday, dadkiibaa isxilqaamay. Waa hadda halkay xukuumaddu ayadu ay doorkii ay qaadan lahayd, ay dejintii waddanka ay ka qayb qaadan lahayd. Markaa taasi waxyaaba badan bay fududaysay. Annaguna dee waxaanu insha Allah Hawl weyn baanu ka geysanay in deegaanka aakhirkii dee waa ku qancinay inay soo degaan, annagoo xiganayna qodobada heshiiska dee la gaadhay. Markaa soo dego dee alxamdulilah.
Waay xildhibaan, dabcan waxaad leedahay xukuumadda hawsheedii dadkii shacabka haba gacanta ku qaatay, laakiin xukuumadda aad doonayso inay hawsha gashaa mata ciidamadeedii la laayayba, mata inta maaragtay askartii booliska ahayd ee amniga sugayay goobtaa lagu laayay? Dad badan waxay isweydiinayaan falkii halkaasi ka dhacay foolxumadiisa yaa dusha saaranaya.
Horta marka hore intaan ciidan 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 ka horgeeya meeshu maaha. Dadkani maxay ka godoodeen, maxay ka tegeen baa su'aalaha. Dee ayagu may soo weerarinoo may soo weerar teginoo may imane, xukuumaddii may soo weerar teginoo meelihii institutionay joogeen dee may imane, meel bay tegeen. Waxay ahayd inaan qori qori laga horkeyne, xukuumaddu inay si kaloo sulaxa u gashaabay ahayd. Ciidamay ku rarta. Annagu raggii saraakiisha ciidanka la fadhiista baan ka mid ahayn. Waxaanu nidhi oo aanu u soo jeedinay, waar ciidamadan aad meesha ku rarteen ka daayo, oo ila laba qoro isku muuqda mas'uuliyaddeeda la qaadi kari maayee, ila hadduu qori qori u muuqdo waa dhibaatee, arrintii si kale oo sulaxo oo ka wanaagsan aynu u galno. Waynala qaadatay marka hore, annagoon markaa waxba ka ogin bay meesha ciidamo ku rareen. Xukuumadda waxaanu isla garannay oo dadkii fara badnaayee xukuumadda aanu ka wada xidhiidhaynay inaan ciidan lagu rarin, arrintan si kaloo sulaxa loo galaa bay ahayd. Ayadu markaa dhinacay doontaba ha ka eegtee, ayadaa ciidamo fara badanoo aada u badan bay geysay. Markay geysay kii ugu dambeeyey xataa dadku ku dhinteen, ayadaa weerarka geysatay oo iyadaa halkii ay joogeen halkay xal kale u geen lahayd dee ayadaa ugu tagtay runtii. Marka anigu marnaba ma soo dhaweynayo, aan kuu dhameeyo, marnaba ma soo dhaweynayo inta ciidanka qaranka la laayo, oo ciidanka qaranku waa haybaddii waddanka. Qof waloo shiciba, qof waloo xil hayaa, qof waloo magaca Somaliland huwanay inuu ciidanka karaamadiisa ilaaliyo waxa weeyaan waa qodob waajiba. Laakiin ciidanka laftigoodii in siyaasad xumo lagu waalo oo xukuumaddii iyo ciddii ugu weyneyd ee xilka u haysay inay iyaga laftigooda ay tukhaantukhiyaan oo meelay ka baaqsan karayeen inay iyagu laftigoodu ay ku riixaan, arrin qurux badan maaha. Taana dayaca iyo furfurka xukuumadda ka yimi, tala xumada ka timi ayaga ayaa keentay in ciidankii iyo shicibkiis gaadhaan.
Waay, saraakiil hadlay isla waktigaasi waxay adiga kugu eedeeyeenba inaad adigu dhibaatada qayb ka ahayd ood buurta ciidanka saartay oo aad adigu eedda qayb ka tahay. Xildhibaan, arrintaa bal ka waran, maxaad iskaga jawaabaysaa?
Horta waa runtaa, aniguna nimankaa saraakiisha dee waan iyaguna way hadleen, aniguna waan dee hadlay, waan shir jireed qabnay, si fiican u faahfaahinay. Runtii nimankaa saraakiisha dee aad iyo aad baan u ixtiraamaya. Waa niman dee qaybo ka midii saraakiil bay ahayn ciidanka qaranka ka mida, weliba aan booliiska ahayn, iyagu ciidanka qaranka ka mida. Intii kale la socotayna dee dad shicib u badan, laakiin shaqaday doonaan baa hayaane, laakiin dad badan oo shicib u badan bay ahaayeen. Annagu waanu la kulannay magaalada God ayagoo joogo nooga horreeyay baanu la kulannay, waanu iswaraysanay. Waxaanu anaguna xaaladan baanu u soconaa, deegaankii baanu u sheegaynaa in dee ayaguna isdejiyaanoo waxaan saanay ugu qasmin. Waa in marka meel xaalad ku soo korodho ciddii markaa dad bulshadaas soo dooratay waa inay tagaan oo dadkii dee la wadaagaan wixii jiray ee iswaraystaan. Nimankii waan iswaraysanay. Nimankii waxay noo sheegeen inuu madaxweynuhu soo diray oo u soo diray inay dadka nimanka dhalinyarada soo dhaadhiciyaan. Su'aashaan isweydiin waxa weeye, madaxweynuhu ma ciidan buu ciidan u dirayaa? Markaa waxay ahayd inuu si kale oo dad kaloon ciidan ahayn si kale in loo dhigo ayay ahayd. Yeelkeedee annagoo laba joogno oo magaaladii joogna bay nimankan dhalinyarada meesha joogtay iyo saraakiishu meeshii iskugu yimaadeen, waabay kaxeeyeenoo buurtii bay geeyeen. Annagu waanu ka daba tagnay oo niman xildhibaana oo deegaankoodii jooga oo niman saraakiila oo markaa halkaa aanu joognay jooga waanu ka tegi kari weynay. Annagu markaa inaanu ka tagno aanu isku daynay nala noqon weydo, waxaynu noqotay inaan mas'uuliyaddaa qaadanaanu u tagno nimankii inaanu ka soo furdaamino. Markaanu dhex fadhinay arrimaha ay kala hadlayeen waxaa ka mid ah, waxay dhaheen saraakiil baa tihiin, isku deegaan baynu nahay, deegaan ahaan baa noogu timaadeen. Su'aasha weydiina waxay dhaheen war annagoo aan hub qaadan baanu siidhi qaadanay, mudaharaad baanu samaynay, waanu hadalnay. Haddaad saraakiil tihiin Markaa maxaad noola hadli weydeen idinku laftigiinu noo odhan weydaa ma waa khaldanta ma waa saxantiin? Markii cid allaale cid arrimahayagii siidhigii ilaa wixii aanu hadlaynay cidi u joojin weyday, markaanu annagu buurtii nimaanu istaagnay, maxaad noogu timaadeen markaa noogu iman weydeen? Aad iminka naga soo doonteen idinku oo aad noo jifayseen oo aad jif ahaan noogu timaadeen. Horta arrinta garnaqsigoodu sidaasay ahayd. Markaa annagu waxaanu doorka aanu ku lahayn ee halkaa yaallay waxay ahayd inaanu ayaga soo kala furfurno un aanu soo kala dayno. Tiina alxamdulilah tiimkii ay haystina waana maqleen, nimankii saraakiisha ahaana inaanu soo raacno iyaguna way maaragtay wayna ixtiraameen.
Marka waxaad leedahay anu hawsha buurta ciidamadaana mana saaran, eedaan waxba kama jiraan.
Dee anigu ciidanka sabab aan u saari karaya, anigu sarkaal ciidanna ma ihi, qorina ma sito, weligeyna maan qaadan, laakiin waxaan ku idhi uurjiif hooyadii ku qowracan, macnaha wixii deegaankayga ku soo kordhaa kolba xaaladda nabad iyo colaad iyo nabad wixii yaallaba waa inaan dadkiibaa dee aan wakiilo ahayo waa inaan tagaa. Markaa nimankaa saraakiisha markii aanu soo raacnay maalintii dambe dee dhowr cisho kabacdi way hadleen. Wixii aanu ku wada soconnay ama aanu meesha ku joognay waxaan ahayn bay runtii ka hadleen. Waxaan u arkay un niman la yar canaantay un wasaaradda arrimaha guduhu yar canaanto, iyagu waxay iyagu wasaaraddu rabtay un inay u yidhaahaan iyo yar muuqatay yeelkeedee, ayaguna waxbayna yidhaaheen, annaguna markii dambe wax baanu nidhi. Waa sheeko markaa soo dhammaatayoo sharaf iyo ixtiraam bay iga mudan yihiinoo hawshaas halkaas way kusoo dhamaatan is leeyahay.
Waay xildhibaan, dadku waxay isweydiinayaan Gacan Libaax waynu garanaynaa, waa buur qurux badan, dalxiiska ku wanaagsan, maaragtay hodan ku ah geedaha kala duwan ee waddankeena kasoo baxa. Bal dadka haddaad imika sawir ka siiso xaaladda Gacan Libaax, yaa iminka gacanta ku haya? Ciidamadii xaggee ku dambeeyeen? Meeshaad ka dejiseen ma ciidamada qarankaad ku wareejiseen? Bal iminka Gacan Libaax waa sidee xaaladeedu?
Horta dee heshiis buu ahaa, qodobadii soo baxay waxbaa annaga deegaan ahaan nagu waajib nagu ahaa inaanu fulino, inaanu magtii bixino, inaanu dhalinyaradii meesha joogay kala dirno. Dhalinyaradii siday u dhan yihiin meeshii waa la nadiifiyey, hal qof ma joogin. Guddidii isxilqaantay ee guddida iyo mustambeedkii salaatiintaee beeshaa ka soo jeetayna waxaanu u geynay wax la yidhaaho itusoo itaabsi, inay deegaankii meeshii soo eegaanoo ayaga mas'uuliyaadkooday ka mid ahayd inay meeshii wax ka dhaceenna soo eegaan, indhahooda ka soo arkaan, say markhaati u noqdaan. Ayagii waanu kaxaynay, qadaan ugu samaynay deegaankii intii la joogay oo dhan dee maxaa lagu yidhaha way soo mareen. Iminkana deegaanku dee gobolka Saaxil buu hoos yimaadaa. Gobolka Saaxil dee mas'uuliyad buu leeyahay, barisaabkaa ugu weyn, taliyaha qaybtaa ugu weyn, goda ciidan dee boolisaa joogo, saldhig boolis buu leeyahay. Waxba dee ma qarsoomaan iminka wax la yidhaaho qarsoon meeshii alxamdulilah hal qof ma joogo. Dadkii dalxiisayaashan sidoodii bay u tegeen meeshii. Waa Somaliland dee, wax allaale wax ka jiraa maba jiraanba, wax qarsoonna dee maba jiraanoo waxaan kuuri wax qarsoomayaana ma jiraanoo. Meeshiina dee ciidankii nabadgelyana wuu joogaa, xukuumadduna way ka shaqeynaysaa. Dee guddoomiyayaal la soo magacaabayoo degmooyinka guddoomiyaashoodii iyaa jooga, taliyihii degmadaa jooga, ciidanka booliiska guud ahaan gobolkii Saaxil dee barasaa buu leeyahay. Arrintaa markaa hadda wax allaale wax ka jiraa ma jiraan, wakti bay ahayd, waktina way ku dhamaatay.
Waay xildhibaan, arrintaa waan ka gudbaynaa. Waxaa jirta xildhibaan Maxamed Abiib oo golihiina wakiilada ka tirsan baa xabsiga ku jira iminka muddo dhowr iyo toban cisho ah. Xaaladiisa waad la socotaa, sidii loo xidhay waxba ku noqon mayno, laakiin golihiina wakiilada oo ka tirsanaa waxaa xoog dadku ay u eegayeen inay ninkaasi ka qayladhaamiyaan oo maaragtay dadaalkii looga baahnaa dabcan maydaan sameyn bay dad badan aaminsan yihiin. Inaad ka gaabiseen xildhibaan Abiib xadhigiisa maxaa ka jira?
Horta runtii anigu waxaan aanu aaminsannahay haddaanu golihii wakiilada nahay, khaasatan weliba isbahaysiga afkooda markaan ku hadlaayo, waxaan aaminsanahay xadhigga Maxamed Abiib inuu xadhig qafaalashaha yahay, inuu xadhig sharci daraa yahay, inuu xadhig siyaasiya yahay. Sababuhuna xeerarka waddanka uu dastuurka ugu wen yahay, ninka maaragtay qofka dadku dee madax iyo mijay u kala qaybsan yihiin, shicibkana sibaa loo xidhi karaa.
Madaxdana xisi baa loo xidhi karaa. Golaha wakiilada weliba dee xasaanad buu dastuurku dhowrsanaan buu siiyey. Qaabkii loo xidhayey iyo qaabka loo qabtay midna waxa la yidhaaho uu arrintaa uu meelnaba ka soo gelayaa ma jiro. Sidaa markay tahay, marka hore eed baa naloo keena. Waxaa la yidhi ninkaa inaanu eedayno xasaanadda dhowrsanaanta nooga soo qaada. Goluhu fasax buu ku maqnaa. Markaa goluhu markuu goloweynu markuu fasax ku maqanayay ka maqan yahay, waxaa wakiil ah guddida joogtada ah. Markii eeddaa la keenay, guddoomiyaha golaha wakiiladu wuu u gudbiyey eeddii guddida joogtada. Guddida joogtadina eeddii way eegeen. Golihii baa layskugu yeedhay, maadaama goluhu fasax ku jiray, kalfadhiyan caadihin baa layskugu yeedhay. Kalfadhiyan caadihin markii layskugu yeedhay, wax waloo goluhu go'aan markuu ka qaadanayo, xeerarka wadanku waxbay sheegayaan. Mid baa la odhanayaa simple majority ama 41 plus 1 iyuu dee 42 plus 1 buu iyuu ku ansaxayaa. Mid baa la odhanayaa two third oo saddex meelood oo laba meelood buu ku ansaxayaa, oo macnaha 55-a. Marka eedda marka la doonayo in loo codeeyo waa inay kooramka fadhiyaan 55. Macnaheedu maaha laakiin 55-ka ogolaadaan. Waxaa loo eegayaa haldheeri. Markaa haddii 55-kii 42 ogolaadaan, is okay. Haddii ay ogolaadaan, maxaa lagu idhahaa, 29, 25-kii waa inay 55-kii uun. Markaa kalfadhigaa kooramkii 55-ka iyuu gaari waayey. Hase yeeshee guddidii joogtada ahayd way akhriday eeddii. Waxay sheegtay, tiri sababaha lagu soo eedeeyey ee Maxamed Abiib lagu soo eedeeyey dastuur jabin maaha. Waxyaaba lagu soo eedeeyey waxaa ka mid ah fikirkiisa, ciidan qaranku wuu eedeeyey, wuu hadlay, wax noocaasaba oo ku qotonta xildhibaanku in uu dee fikirkiisa dhiiban karo. Fikirkiisa looma xidhi karo, kelmaduu golaha ka sheegay looma xidhi karo. Arrimahaasi ku qotomeen. Markaa way sheegeen, way caddeeyeen guddidii joogtada ahayd. Kabacdi waanu soo noqonna. Markii aanu soo noqonnay, annagoo arrintii samaynayno oo ay noo taallo goloweyne hor taalla, iyuu xildhibaankii ka soo degay airportka, waa la qabtay. Waxaa la yidhi markii la qabanayey fargarayso waxa la yidhaha buu ku jirayoo dembi buu faraha kula jiray. Annagu dembi waxaa noqonaa red hands dee, markay gacantaadu cas tahay ee aad wax practical oo la taaban karo aad ku jirto iyo red hands. Iminka haddaan anigu xildhibaan ahay, aan qof dee midi geliyo ama wax ku dhufto, dee gacantaydu way castay, marka waa lay qabanayaa. Dee mar walbana waxaan accountable u ahay oo aan u noqonayaa golihii wakiilada inay iga fadhiistaan. Marnaba eed layguma soo oogi karo ilaa uu golo wax igu yidhaaho. Ninkii waa la qabtay. Halka laga qabtay waa airportka. Airportku waa meelaha security-ga ugu badan dowladnimada lagu bixiyo, ee kharashka dowladnimada ee xagga security-gu meesha ugu badan lagu bixiyo weeye. Nin airport ka soo degay oo dadkiisii diyaaradda ka soo degay in bac madooyinta madaxa loo geliyo, ummaddii laga dhex qabto, lala cararo oo welibana jeel magaalada ka baxsan lagu xidho, dee taa cid walba way garanaysaa inaanay ahayn qof buu waxbuu faraha gula jiray, laakiin ay macnaheedu tahay annagaa ciidankii, annagaa xukuumaddii oo ciidankii amarkeedii leh oo wax qaban karayna qof. Dee annaguna markaan xildhibaan nahay dee qoryomisino isma difaacayna dee sidaan. Markaa macnaheedu anigaa ciidankii wato ku qaban karaayo, waxaan ahayn oo loo sameey ma jiro. Annagu kalo ahaan
Sharciba sharci darrad u aragta xadhigga xildhibaan Maxamed?
annagu 100% sharci daraanu aragnaa. Eeddii waanu ka jebinay. Golihii 55-kayga intaanu fadhiisanaanu ka jebinay. Waa la soo celiyey. Waxa la tii dambe ee markaa qodobkaa hore wuxuu ku fadhiyey waxa la yidhaha 79-ka oo dastuurka ood akhriyi doonto, oo 70 qodobka 79aad iyo qodobka 49aad ee dastuurka qaranka iyaa qodobadiisa ka hadlaya xildhibaanka sida loo soo eedeyn karo, sida loo qaban karo, qaabka laga yeelo dhammaystiran. Oo hadda imika ku sharaxa dee waqti naga qaadanaysa oo dadku ay eegi karaan, adiguna hadduu ugu noqon kartaad eegi karto. Qodobadaa eeddaa hore markaa waxay la qotontay sagaal iyo qodobka 79aad. Tii 55 baanu ku eegnay annagoo meeshii fadhina oo golihii fadhina oo qodobkaa u fadhina, iyaa warqad la yidhaaho ogeysiin Waa la qabtay oo ogeysiina naloo keena. Tii markaa anagoo isla raacin lahayn baaba golahayaga ka yar dhacay muran. Mar labaad haddana waanu codaynay, waxaa la sheegay inaan kooramkii la gaadhin. Isla wiigan 55-kii baan ugu codayna. Macnaheedu xildhibaanka marka la qabto ogeysiinta mar walba golahaa leh, golaha wakiiladu xasaanadda asagaa ka qaadaya, golaha wakiiladu asagaa ogolaanaya in su'aale la weydiiyo. Intiiba anagoo u aragna inay sharci darro tahay, intiiba waanu diidnay.
Waay xildhibaan, dad badan waxay aaminsan yihiin xildhibaan Maxamed Abiib waxyaabaha lagu xidhay waxaa ka mid ah hadallo uu warbaahinta ka sheegay oo kala duwan, tusaale ahaan arrinta SNM oo kale qaabka uga hadlay, haddii ay noqoto inuu xidhiir la sameeyey bay dhahdeen madax ka tirsan Soomaaliya. Waa eedaha dadku ay warbaahinta u marinayeen iyo weliba mas'uuliyiin ka tirsan dowladda qudheedu ay afka ku dhufteen. In qaabka Abiib qudhiisu uu ula macaamilo amaba uu miidiyaha uga hadlo, ma wax saxay idinka idinla muuqatay idinkoo xildhibaanadii difaacayay?
Maya, horta qofka biniaadanka dee sax iyo khalad buu yeelanayaa. Sax iyo khaladkaa waxaa la eegayaa maxaa ka dhalanaya. Qof waxaanu ku hadlayaa, xildhibaanku wuxuu xor u yahay fikirkiisu xor u yahay. Arrinta uu sheegay ee lagu soo eedeeyey layidhi 91-kii ilaa 92-kii wixii markii dib u soo noqoshadii Somaliland ayuu ka hadlay. Waxaynu ognahay in deegaamo ka midi dee wakhtigaa aanay SNMta dee qayb ka ahayn. Waa fikir uu deegaankiisa dee ku matalayay, waa se laga soo gudbay isagun maaha dee waa la wax guud. SNMtii waa laga yimi. SNMtii marka laga yimi, hawshii Somaliland wada jirkeeda walaalnimadeeda meel la dhiga. Maxaa dabay Booramu booqda, kumanaan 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 reer Boorama u soo baxay. Maalintuu bulshadiisaa la hadlayay muxuu yidhi? Somaliland waa muqadas buu yidhi. Dee wax uu sheegay uu yidhi uu dadkii communitiga u sheegay may jirin. Maxay taasi macnaa ugu samayn weyday? Markaa qofka ku soo eedeynaya Somaliland buu leeyahay hala kala tago, annagu taas baanu bulshadoo dhani og tahay. TV buu ka warramay yidhaaheen meesha lagu idhaaho Dubai. Arrinta uu ka hadlay uu leeyahay la leeyahay Soomaaliyey ayuu la kulmay, eetaa anagu ma hayno. Waxa la yidhaahaa gacanta qofku markuu gacanta faraha kula jiro wax evidence naloo keenay aan ahayn in xeerkaasi ama maaragtay xadhiggaa xildhibaanku arrin siyaasi inuu yahay mooyaane wax kale ma yaalaan. Maxamed Abiib haddii lagu soo eedeeyey oo la yidhi 91-kii buu iyuu soo hadal qaaday, ciidanka qarankuu soo hadal qaaday. Ciidanka qaranka Somaliland waxaa ugu sarreeya madaxweynaha iyaa ah commanderka guud, waxaa ku xiga taliyaha ciidanka qaranka. Marka la yidhaaho taliyaha ciidanka qaranku intuu miidiyaha soo taagay buu yidhi ciidanka garaadada wada ee calanka Somaliland huwan ee ciidanka gelbinaya waa kuwa yagii. Dembiga ka weyni intuu soo istaagu yidhaaho ciidankan calanka huwani ee nimankan gelbinayaa waa ciidankii Somaliland, dembiga ka weyni waa maxay? Xeeralyahaan wareysanay, xeeralyahaan u yeedhnay, ka warran baanu nidhi, dembi maxaa ka dhalanaya inuu taliyey ciidanka qaranku yidhaaho cidda soo gelbinaysay garaadada ciidanka gelbinaya calanka Somaliland huwani, calanka Soomaaliya huwani waa ciidankayagii? Waa wuxuu yihi jariimad qaran wuxuu galay, eed baa lagu soo eegi karaayo, dembi qaran buu galay. Waxaa sidaa yidhi oo rikoorhkeedanu haynaa xeeraalyaha guud ee qaranka. Xeeraalyaha guud ee qaranku muxuu markaa waxaan ku leeyahay, markaan ku leeyahay waa eed siyaasiya, muxuu u odhan waayey kan? Muxuu ugu soo oogi waayey ninka xildhibaankaa ee maanta raba inuu asagu korjoogteynta leh ee maaragtay ciidan inuu saxo dowladnimadii leh? Maxaa loogu oogayaa inuu yidhaha inuu asagu dembi qaran karay? Ta qodobka labaadaan kuu sheegayaa, rag baa hadlay, xukuumadda afkooda ku hadlayaan, waxay yidhahdeen xildhibaanka qaybo ka mida jirkiisaanu googoynaynaa. Way caayeen, waxay doonaan bay ku hadleen. Maxaa kuwaa loo eedeyn waaye? Kuwaa laftigooda maxaa loo eedeyn oo laleeyahay dee adiga laftigaagibaa eedan kale maxay noogu qaban weyde? Macnaheedu miyaan ahayn xukuumaddu, macnaheedu miyaanu ahayn ayagu jacayl? Haddii necbaasho waddanka lagu xukumayo dee waa kala tegisuune.
In dee arrintan ayagu laftigooda doorkooda qaataan bay ahayd.
Waay, xildhibaan Abiib waynu garanayna halkuu maanta ku xidhan yahay, jeelka Mandheera ayaa loo dhaadhiciyey oo uu ku jiraa. Ilaa hadda wax maxkamadana ma soo taagin, laakiin xildhibaanadiinii saaxiibada la ahaa lama arag idinkoo u tegey ku booqday maaragtay xabsiga uu ku jiro. Bal xaaladiisa ka warrama, ma booqateen idinku?
Annagu waanu horta waxaan kuu sheegayaa, qofka bini'aadankaa ama xildhibaan ha ahaado ama qof shicib ha ahaadee, marka la xidho dee waa la xalaaleeyaa. Qofka shicibkaa dee waa la xalaaleeya, waxa la 24 saacadood waa in maxkamadda maaragtay awoodda u leh ama ta ugu dhowaad waa in la geeyaa. Qofkii markaa rumaan baa loo diraa. Ninkani awood rumaan loogu diro iyo wax maxkamadda maxaa lagu yidhaahaa la yidhaaho Maxamed rumaan noogu dir dee ma jirto, wixii waanu jebinay. Markaa ninkani waa nin qol xukuumadda, gaar ahaan madaxweynaha, qol buu ugu xidhan yahay. Ciidankan asluubtuna ma maamulaan, maxkamaddii ma maamusho, si gaaraa loo haystaa. Sidaa gaarkaa loo haystaa jeel kuma xidhnaa. Waxaan kuu sheegay jeelka markuu qofku biniaadanka xaq xuquuq buu leeyahay, xuquuqa waa lasoo booqan karaa, maarata eheladiisaa u tegi karta, ciddii kalea u tegi karta. Sababta loogu tegi karaa waxa weeye qofka shicibkaa waa marka la xalaaleeyo rumaan loo siiyo. Ninkan lama xalaaleyn karo, xeerarkaan u ogolayn. Annaguna wixii lagu xalaaleynaya sharci daraan u aragno waanu tuurna.
Marka waad booqan weydeen idinkoo
Sababta waxaanu u booqan weynay, ninkani waa nin khafaalan oo qol lagu haysto. Ciidankii asluubtu si cad waxay noogu sheegeen wax xeer lagu booqan karo dee uma haynaba annagu. Oo inagu imika markaanu qofka soo booqanayno ama qof xidhan lasoo booqanayo, maxkamaddaa la tagaa, warqad baa laga qaataa, asluubtaa la ogeysiiyaa. Taliyuhu dee wuxuu u eegaa markaa waxaan dadkan ay kusoo booqanayaan. Waad ogeed Maxamuud Xaashi baa tegey, guddoomiyaha urur siyaasadka kaa, sidii loo bahdilay ee loo soo celiyey waad arkeysa. Marka ninkani miyaanay macnaheedu ahayn nin qol yaroo lagu haysto oo si sharci daraa loo haysto wey. Markaa taa laftigeeda sababaanu anagu markaa booqashadeedu waa la diiday, waana laga soo celiyey. Jeelka wuxuu yihi dee anagu ninkan halkaasunbuu noo joogaaye, dee idinku ciddii soo xidhatay inaad u iman karaysaan soo weydiista dee.
Marka looma tegi karo xildhibaan?
Dee looma tegi karo, wax qof si sharciyaba looma haysto. Qof si sharciya loo haysto oo meel lagu hayo oo uu isteeshi maaragtay jeel ku jiraa iyaa la booqan karaa. Ninkan sharci daraaba lagu haystaa, sharci darada lagu haysto qol baa lagu haystaa. Cid ehelkiisi baa la tusi waayey, xildhibaanadu waa la tusi waayey, cid allaale cid la tusayaaba ma jirtee. Dee sharci daradaa ummadda reer Somaliland waxaan u sheegaynaa oo aanu cid walba u sheegaynaa oo hay'adaha xuquuqul insaanka u sheegaynaa in sharcigii dee gacanta lagu qaatay oo xildhibaankii xasaanadda lahaa ee uu maarata dhowrsanaantu dastuurku qaranku siiyey marka qol yar lagu haysto, macnaheedu waxa weeye anaa ciidankii haysta.
Waay, xildhibaan Abiib wuxuu ka tirsanaa isbahaysigina mucaaridka, isbahaysiga siyaasiga mucaaridka Kaah iyo Wadani, xildhibaan maaragtay golihii wakiilada ka tirsan weeye. Ololihii doorashadaad gelaysaan, xildhibaankana xabsiga ku jira. Gobolka Awdal baa weliba xisbigaaga Wadani uu doonaya inuu ka bilaabo ololihii doorashada. Maadaama mas'uul sare oo ama xildhibaan dee golihii wakiilada ka tirsan oo saameyn gobolka Awdal ku lahaa uu idinka xidhan yahay, ma laga yaabaa inaad halkaa ku weydaan taageerayaashiisii iyo maaragtay codad badan?
Sidaad la socoto, xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf waa xildhibaan qaranka Somaliland. Mar labaadka waa xildhibaan laga soo doortay maaragtay gobolka Awdal. Shicibkiisina uu halkaa joogo. Shicibkiisi maanta waxa ay arkayaan xildhibaankoodii ay bacadka u istaageen, xildhibaankoodii ay codkoodii u dhiibeen, waayo 82-ka xildhibaan ee golaha wakiiladu waxay wakiil ka yihiin 40 milyan ee shicibka Somaliland. Afkooday ku hadlayaan. Shicibku isma soo daayo, warbaahinta ma ordaayo, laakiin shicibku waxay wakiil u ah xildhibaanada golaha wakiilada. Marka tirada badan ee intaasoo boqol ee qof ee dhowrka milyan ee milyankii dheeraadka ku dhow ee gobolka Awdal degan afkooda ku hadlaya, waxay arkayaan bulshadaasi in xildhibaankoodii asagiina aan la ixtiraamin, ayagii soo doortayna aan la ixtiraamin, la bahdilay. Weliba bahdilaadu shaksi maaha, Maxamed Yuusuf, xildhibaan Abiib maaha, bulshadii baa la bahdilay. Taa markaa waxay ugu abaal gudayaan ka xidhay inay fartooda kaga eersadaan wax allaale wax kaga baaqanaya isbahaysiga.
Oo inay wax ugu soo kordhaanaan ahayn ma jiro. Annagu maanta Maxamed Abiib dee sikan maanu ku haynayn haddaanu awooddaa u leyna inaanu jeelka ka soo dayn karayno, laakiin dee dad baa hayo, markaa sharcigiina dee gacanta laguma qaadan karaayo. Aad baan ugu hambalyeynaya runtii gobolka Awdal. Xaq bay leeyihin inay ka kacaanay xildhibaankooda u hadlaanay, waxaan ku iri ay mudaharaadyo silmiya sameeyaanoo ay dee muujiyaan arrimaha qaar iyagoo u eegaya. May muujin. Madaxweynuhu isagoo jooga gobolka Awdal buu xidha. Wuxuu doonayay in gobolka Awdal wax ka dhacaan, isagoo ula dan leh arrimaha doorashada wixii khalkhal galayaba inuu asagu abuuro. Markaa reer Awdal way fahmeen, waxay u arkeen in aanay arrintaas ayagu markaa inay in anagu aan wax ku helno mooyaane waxba ku waayi mayno, laakiin ninka sharci darrada xildhibaankooda codkooda ku fadhiyey u qafaashay ayaa ku waayaya.
Waay, xildhibaan Xasan, waxaa jirtaa madaxweyne Biixi waxa uu safar ka soo noqday dhowaan uu ku gaalaa bixinayo guud ahaanba gobolada dalka, meelo kala duwana Somaliland, inta badan gobolada uu soo maray iyo ilaa tuulo ilaa degmo. Safarkaa wuxuu ugu magac daray difaac iyo doorasho. Idinku mucaaridkii baa tihiin dabcan, idinkuna waa dooneysaan inaad dadka soo aragtaan sida madaxweynaha oo kale. Maxaad ku micnaysateen madaxweynuhu mar haddii ololihiisa uu ka dhigtay difaac iyo doorasho, idinku ka mucaarad ahaan arrintaasi?
Horta runtii markaynu labadaa kala qaadno, madaxweynuhu dee xaq buu leeyahy inuu dadkiisa ku noqdo, inuu gobollada soo maro, inuu la kulmo. Saddex arrimood baynu kala qaadaynaa. Qodob waxaynu u qaadaynaa, madaxweynuhu markuu deegaanka ku noqonayey 7 sanood dee bilala iyo madaxweynuhu iyo waddanka madaxweyne ka ahaa. Marka loo eego deegaamadu uu ku noqday, baahiyihii uu 7 sano ka hor kala hadlayay muxuu ka qabtay baa su-aala. Waxaynu arkaynay deegaamaduu marayey wax meelo biyo yar laga furaayo mooyaane mashaariic la taabto uu yidhi waxan baan qabtay ma jiro. Oo qofka dadku dee waa qofku halkan buu fadhiyaa, dadkuna waxa weeyaan way daawanayaan, ayagaa qiimeynaya. Qiimaha madaxweynaha ay ku qiimeeyeen waxaan orod ahayn oo inuu guculeeyo ahayn oo qiimeyn oo halkaa kasoo kordhi ma jirto. Waayo dadku baahiyo badan baa jira. 7 sano ka hor dhaqaalaha waddanku meel buu joogay, jeclaanta waddanku ama yuhuunta waddanku meel bay joogtay, maaragtay wada noolaashaha ama Somaliland marka loo eego gobollada meel bay joogtay. Iminka ma joogto. 150 kilomitir baa lasoo laabay qaybihii oo Sool oo dhan oo Tukaraq baa la joogay, waa lasoo laabo, Oog baa la yimi. Okay, arrintaa marka loo eego inu xagga u galno amniga, madaxweynuhu sidaynu la soconno Somaliland qaybo dhan baa go'ay oo maanta calan Somaliland laga soo laabay. Asagaa dee u sababa, waa laga baaqan karaya. Maanta waxaa xidhan 400 oo ciidanaba xidhan oo ciidamaba xidhan, waxaa xidhan saraakiil baa xidhan, saraakiil ku-xigeenaa xidhan, waxaa xidhan dad dee ciidan dee maaragtay qayba xukumayey, baabuur dhan baa lala dhacay madax oo dee la qaatay oo wada xidhan. Madaxweynuhu ilaa hadda marna wuxuu leeyahay doorasho difaac, difaacii ciidankii soo jabay guddi baanu saarayaa buu yidhi.
Guddiga soo dabagalkeeda idinku maydaan xaq u lahayn maadaama aad baarlamaanka tihiin?
Aan kuu dhameeyo. Iminka waxaa xidhan taliyihii aagga bari baa xidhan, Faysal Cabdi Bootaan. Halkii mas-uuliyaddii ciidanku u hayay weli way bannaanta, saraakiishii ciidanka o dhan way wada bannaan yihiin, dhismihii ciidanka laguma noqon, maxaa inaga khaldan lama odhan, ciidankii mooralkooda lama eegine. Madaxweynuhu intuu ag tegey iyuu weliba orod uu dhaanteynayey, meel 100 kilomitir u dhow buu madaxweynuhu gucleynayey. Maxaa joogay? Waxaa joogay dadkii maatidii agoontahayd ayaa daawanaysay, carruurtii reer agoontahayd baa daawanayay, kuwii xidhnaa laftigoodaa daawanayay. Madaxweynuhu qorshihii wuxuu ugu bedelay ciidankii xidhnaa inuu agtooda gucleeyo, uu ordo, halkuu tale ka keeni lahaa, nidaamka keeni lahaa.
Dad badan waxay taagan yihiin oo ay aaminsan yihiin in madaxweyne Muuse Biixi uu yahay qofka keliya ee xaaladda Somaliland kala dabaalan karayey. Haddii ay nin kale ku dhici lahayd maanta Somaliland halkaa may taagnaateen oo intaa way ka hooseyn lahayd dadka qaar ku doodayaan. Arrintaa maxaad adigu kaga jawaabaysaa?
Horta dee kolba wixii dhaca waxbaa lagu qiimeeyaa.
Markaad leedahay madaxweynuhu wuu kala dabaalan karayay, macnaheedu ma waxaad u jeedaa, okay, qofku madaxweynuhu dee horta mas-uul umadeed buu hayey, isagaa dee loo doorto waddanka hayey. Markuu dagaalku dhacay ee ay iska hormoodka Laascaanood ay ku dhaceen, gaal iyo islaamba, Somaliland iyo qaaran Somaliland ahaynba, waxaa lagula taliyey in ciidanka shicibka laga saaro oo arrimaha dee aan ila qori waxba maxaliye dub loo saaro. Muu yeelin. Waxay noqotay diidistii uu diidayey isagoo si nabadgelyaha ciidanka intuu magaalada ka saaro, shicibka ka dhex saaro, halkaa intuu baxo dabeetna wixii wada hadal la furi lahaa, wuxuu isku dayay inuu qori caaradii ku xaliyo. Qori caaradii waxay keentay markaa ummaddii reer Somaliland ee calanka Somaliland huwanaysay dee inay yar iyo weynba kacaanoo aakhirkii inta ciidankii qaranku inuu habqan kusoo baxo. Maanta intaasoo boqol oo maxaabiisoo ciidankii qaranka oo saraakiishii ugu waaweynaa ku jiraan baa la hayaa, saanadii ciidankaa la haystaa, Somaliland 150 baa lasoo laabaa. Taasi macnaheedu markaa ma xaalad ma ninka intaa soo laabay baa ka bixi karaya mise nin kale oo macnaha aan intaa soo laabin baa ka bixi karaya? Okay, qodobka labaad, maanta waxaad og tahay Somaliland huyuunteedii Ceerigaabaad ogta wixii ka dhacay, dad shicibaa isqabsaday, waa la isdilay. Ilaa hadda ciidanku hal qof oo amniga ama dowladda ka socda uu u diray ma jiro. Wasiirkii arrimaha gudaha halkan buu joogaa, weli may tegin oo iyagoo ciidana oo iyagoo dowladdii xukuumaddiiya iskuma soo qaad hadday doonto dowladdiiya intay hogaamiyaan may tegin oo dadkii kale may dhex gelin, may odhan, may dhex gelin arrintii. Booramaad ogeynad cabanayso.
Marka waxaad leedahay in arrintaas waxba kama jiraan, saasaad hadalkaaga aada u dhigaysaa.
Dee ninka maanta waddankii baa furfurmay, Somaliland baa lasoo laabay, dhaqaalihii baa iyaa aada u liita, maxaa lagu yidhaahaa, isjacaylkii ama huyuuntii ummadda iyaan hadda waxay taagantahay halka ugu hooseysa. Ninkaas ma ummaddii buu kala diray mise ummaddii buu isku xidha? Waxaan u arkaa dee ummaddii inuu kala diray.
Wahagaag, xildhibaan, waxaa jirta oo inta badan qolyihiina mucaaridka laydinku eedeeya weliba inaad xidhiidh dhow la leedihiin Soomaaliya, iyadoo weliba waktigii ciidamada qaranku ay kasoo baxeen amaba maaragtay lagu jebiyey Gooja Cadde, la yidhi waxaa qeyb ka ah jebinta ciidamadaasi xisbigaad ka tirsan tahay Wadani, oo eedahaasi ay xukuumadda xaggeeda weliba ka imanayeen. Eedahaas Soomaaliya xidhiidhka xisbiguna lagu eedeynayo, jebinta ciidamada laydinku eedeynayo, waxaasoo dhan waa kuwo idinkaga imanaya xagga xukuumadda. Ilaa maanta jawaab cad amaba maaragtay inaad iska beri yeeshaan waxaas lagama hayo dhinaciina mucaaridka. Maxaad iskaga difaacaysaan bay kula tahay?
Laba arrin baynu kala qaadanayo. Midna waa arrintaad sheegtay ciidanka jabis jabkooda, midna waa arrinta Soomaaliya ee ay maaragtay ay xukuumaddu wadwado. Horta ciidanka qaranka cidda ka mas-uulka ahayd ee ugu weyn ee taliyaha guud ee ciidanka qaranka waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Saraakiil baa uga hooseysa, saraakiisha uga hooseysa dee ayagaa maamulo, ayagaa haya. Annagu markaa dee door aanu ku leenay oo haddii la leeyahay xisbi xaakimkii baa tihiinoo dowladnimada baa haysaanoo oo la leeyahay dee markaa mas-uuliyaddaanu qaadna dee, laakiin xisbi mucaarida baa u dhaafay ciidankii qaranka xukuumaddii, horta ayagay ceeb ku tahay taasi. Annagu dooraanu ku leenay saanadu maanu hayn, ciidanka maaragtay komaankooda maanu hayn, wax meel allaale meel aanu ku shaqo leenayo dee cid walba way garanaysaa, aan ahayn mas-uuliyad ayaga saaran iyo dayac ayaga ku yimi iyuunbay ka galgalanayaan mooyaane. Taasi wax dee hadday leeyihiin mas-uuliyaddaanu hayn dee hanagu soo wareejiyaan markaa ummaddu shicibku dee markaa hanagala xisaabtanto, laakiin shicibku dee ayagu xilkii u dhiibtay, ayagaa ciidankii maamula, lacagtii bay u hayaan, qorshii bay u hayaan, amarkii bay u hayaan, ayagaa mas-uuliyaddii haya. Markaa taasi waa qorshe la'aanta uu ciidanku ku soo jabay ilaa haddana ay bulshadii u sheegi kari waayeen, ciidankiina u sheegi kari waayeene, taasi ayagay saarantay. Qodobka labaad, Soomaaliya waxaa laga soo baxay 1991kii baa dee laga go'ay, soo maaha? Markii laga go'ay Somaliland baa lagu dhawaaqa. Ayagu imaka madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha waa raggii Soomaaliya wax kusoo bartay. Ayagu Soomaaliya berigii laisku jiray wax kusoo bartay. Anigu markaan maanta xildhibaan ahay dee.
Ee Soomaaliya waxba kuwaan barnay, Somaliland wax ku bara ayaan wax ku barta. Bulshadii Somaliland joogtay maalin walba markay ayagu la soo taagan yihiin ee ay leeyihiin Soomaaliya ee Soomaaliya ee xisbi qaran oo 42 in ka badan bulshadii haysta, imikana isbeddelkiisu aada u weyn yahay, markay maalin walba leeyihin waa Soomaali weyn, macnaheedu bulshadii reer Somaliland 50 ka mid ah iyaa Soomaali weyn weeye. Ayagu markaa ma macalimiinba, ma macalimiin casharka Soomaaliya dhigaba? Anu waxaan u arkaa Maxamed Kaahin iyo Madaxweyne Muuse inay yihiin macalimiin cashar Soomaaliya la yidhaha dhiga. Ummaddii ayagaa ku disaaya oo leh Soomaaliya, Soomaaliya. Aniga markaan ciidan aan ka tirsanaya xisbiga mucaaridka ah, markay leeyihiin Soomaaliyaan ahay, xaggee Soomaaliya iga soo gelaysa? Aniga dastuurka qarankan ku dhaartay, xildhibaan bulsho soo doortaan ahay.
Mar kasta waxaa laidinku heeday xidhiir hoose inuu jiro oo Wadani iyo Soomaaliya iyo taa maxaa meesha ka saari karaa?
Xidhiidh xakuu yahay? Hadday xidhiidh jiraan, hadday xidhiidh jiraan, haddii Haddii cid xidhiidh la leedahay, waxaa xukuumadda xidhiidh la lahoo mashaariicda horumarineedee ay ina siinayaan waxa lagu yidhaaho bulshada caalamku ayagu u soo maraya, ayaga iyuu soo mariya, magaca Soomaaliya lagu soo bixiyaa.
Magaca Soomaaliya ku
Cidda markaa ka soo qaadatee, ama wasiirka maaliyadda ha noqoto, ama kaarimaha dibadda ha noqoto, ama meel wal oo mashaariicdee wasaaraddu ha soo gashee, cidda mar walba xidhiidh lale ee arrimaha mashaariicda ka wada hadlayaan waa ayaga. Annagu mashaariicdiina ummadda uma hayno, dowladnimadii ee xukuumaddiina ma hayno, mas-uul ma nihin. Halkay naga soo gelinayaan wax kale maaha eh, macnaha mas-uuliyadda iyagu leeyihiin waxay ayagu wataan iyuunbay ka mid tahayoo arrinta Soomaaliya iyo xisbiga Waddani doonayaa waxay la mid tahay uun xisbigii Waddani ciidanka qaranka jabkiisu qayb ka ahaa. Waa laba meelood, waa laba arrinoo isku midun ah. Marka arrintaa ummaddu dee iyadaa u dhug leh, annagu meelaan iska soo galna ma jiro. Halkay ayadu ay dadkeedii jacaylka Somaliland wax la yidhaha ku beeri lahayd ee ay maaragtay u sheegi lahayd arrinteeda, dastuurkeedu akhri lahayd, inay qayb ka mida tiraha waa Soomaaliya, miyaanay ayagu cashar Soomaaliya dhigayn horta?
Way xildhibaan, dabcan, laakiin eedahani way soo noqnoqdeen ilaa doorashadii hore way taagnaayeen. Maxaa soo celcelinay bay kula tahay?
Waxaa soo celcelinayaa ayagu weak pointka, godololooyinkay leeyihiin iyuunbay rabaan, maxaa lagu idhahaa, inay anagu nagu soo duwaan arrintaa. Anagu ka hadalkeeda waa mashquulin wax la idhaaho, annagu mashquulin uma jeedno, bulshaduna way joogtaaye. Cabdiqaadir Jirde waa ragga ninka ugu weynee xisbiga mucaaridka ee Waddani, miyaa la odhan karaa waa Soomaaliya? Halkaa laga soo gelin karaa? Markuu ilaa maalintii Somaliland la abuuray ilaa imika uu naf dhiiggiisa iyo dheecaankiisaba u huray, marka la leeyahay Cabdiqaadir Jirde waa qof ka midaan kasoo qaadanaya, macnaha halkuu Soomaaliya ka noqonaya? Markaa macnaheedu markaa eeddaasi waa eed iska jabanoo dayacay leeyihiin bay ummadda kusoo jeedinayaanoo ceeb runtii. Bulshadu intuu soo istaagay Maxamed Kaahin yuu yihi ciidan baanu haynaa Soomaaliya, halkaa aanu soo qabanno, airportkan ka soo qabannay. Hadda eeg berigii hore, markaad dub taariikhda ugu noqoto, Maxamed Kaahin maalinuu Burco ka hadlayey wuxuu eedeynayay xukuumaddii Daahir Riyaale, ayaduu lahaa ayadaa Al-Shabaaba, ayadaa caynkana, ayadaa qarannimadii burburinaysa. Markaa kornayladu arrimahan waxay is yidhaaheen waa meelaad xoqon kartaan, wax kaga dhaca mooyaane wax ugu soo kordhayaa ma jirin. Waxaanan labada korneyl leeyahy, idinku macalimiin casharka Soomaaliya dhigaha noqonina.
Waay xildhibaan, taa waynu ka gudbaynaa. Ololihii doorashada bisha dambe la gelayaa oo la wada soconaa. Somaliland doorashooyinkii bay isku diyaarinaysaa, madaxtooyada iyo ururada isku sidkan iyo ururada siyaasadda. Gobolka Saaxil baad ka soo jeedaa, xildhibaan halkaa laga soo doortay baa tahay. Ma laga yaabaa mar kale Wadani in lagaga adkaado gobolka aad adigu ka soo jeedo?
Waxaan is leeyahay wakti walba dee kolba wakti baa la joogaa, waayuhu waktigii hore un maaha. 17kii oo wakti ahaa iyo maanta oo 2024kii lagu jiro waxay tahay aad bay u kala duwantay runtii. Waxaa laga yaabaa deegaanka gobolka Saaxil aanu aniguna aan ka soo jeedaa inay qeyb deegaankaas ay ahaayeen dadkii Muuse Biixi qaybta ugu badan keenay, ayagu hormoodka ka ahaa.
Hormoodka ay ka ahaayeen 7dii sano dee qof walba casharkii ama wixii kolba dadkii ay faa'iideen ay eegeen baa dib loogu noqonayaa. Gobolkii Saaxil faa'iidadii ahayd inay Muuse dhisaan oo weliba deegaanku isagu ka soo jeedo ay ula tagaan inay Muuse ay hormood yihiin dhisidiisa, ayaguna ay ka aqbalaan runtii. Deegaankii wax lagu celiyey ma jiro. Deegaanka anaa ka soo jeeda runtii. Deegaankii gobolka Saaxil waxba yaan la odhan qayb ka mida bay Muuse Biixi deegaanka ka soo jeedaane, meelaha ugu badanee la hagraday ka mid tahay. Dadkii markaa mas'uuliyiin bay leeyihin dee bulshadu cayaantu ma dee cayaantaa u hadasha dadka dee maxastaaya ama dee dadka communitiga ah. Dadkii berigaa Muuse dhisay maanta 98% waxay la socdaan xisbiga mucaaridka ee Waddani, ayagoo u arka in hagrasho badan ay maaragtay xisbigii Kulmiye durujaabay u arkeen, guri laga guuray u arkeen runtii oo wakhtigiisa dhammaaday. Markaa maanta waxaan aaminsanahay cidda ololaha maaragtay doorashada, cidda iibgeynta musharaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, cidda maanta hormoodkoo iibinaysaa waa gobolka Saaxil ee cid walba ka iibinaysaa.
Marka waxaad leedahay halkaas rajo fiican baanu ka qabnaa.
Rajo fiican baanu ka qabnaa. Anigan kulaba waxaa baan ku leeyahay ayagaa noqonaya cidda maanta iibgeysa musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, xisbigii Kulmiyena u arkaa degel laga guuray oo turujaaya, say Somaliland ba u aragto.
Way xildhibaan, waynu eegi doonaa farda laysku hayo maxaa la iskaga faanay. 13-ka Nofembar buu xisbi walba amaba musharaxiintiinu ay doorashada geli doonaan. Waxaan la wada soconnaa Somaliland, waxaad tahay xildhibaanka ku matala Cabdiraxmaan Ciro golaha baarlamanka. Deegaan ahaan baad weliba isku deegaan baad tihiin, isku meel baad kasoo jeedaan. Haddii aan si kale u dhigno, dad badan oo reer Somaliland waxay isweydiinayaan maanta aduu xildhibaan mucaarid ah baatay, madaxweyne haddii Ciro maanta uu madaxweyne noqdo oo uu ku guuleysto kursiga, ma laga yaabaa inaad noqoto ragga talooyinka qalqaloocan ku taageera amaba talo kasta oo madaxweynuhu ama go'aan kasta oo uu qaato, taas oo dadka Somaliland ay runtii yidhaahdaan madaxda iyagu ma xume, kuwa u dhowbaa badanaa talooyin xunxun la garab taagan? Ma laga yaabaa inaad noqoto kuwa aan toosin ee maaragtay isku bedela kuwo mar walba u guulwadaya?
Horta waad mahadsantoo. Casharkii hore dee soo dhacay ee cidda kaa horeysay casharka ay maaragtay ama waxa ummaddu ay ku aragto iyuunbay isku daydaa inay ka dambena ku dabaqdo qofka ka dambeeya. Waxaan isleeyahay Madaxweyne Muuse maalintii koowaad ee xilka loo dhaariyey ee ummaddii la soo halgantay uu maaragtay la shirayey, wuxuu yihi fartiina eedi doontaan. Dee Ilaahayna ereyga uu kaa keenaya, ereyga uu kaa keeno dee xikmad baa ku jirta. Fartoodii bay eedeen. Ninka madaxweynihii waa shaksi, cidda uu cuganayo ayaa muhiima. Waxaan isleeyahay xukuumaddan haatan joogtaa, Muuse marka laga yimaado, rakaabka uu cugtay ee dowladnimada ama xukuumaddaba la wataa dadkii ku habboonaa ma aha, kuwaasaa la hirgareeyey. Qofku waa bila aadan. Annagu maanta dariiqaa horuu dee madaxweynaha hore maray ma rabna inuu maro, dee cashar baa laga ummaddu way daawatay, mid ka duwan baanu maraynaa. Madaxweynaha marba waxaan kula dalin doonaa insha Allah inuu dadku cuganayaa ay noqdaan dadkii ku habboonaa, dadkii dowladnimada ku habboonaa inuu cugto oo aanu qofkii uba eegin hadduu doono reernimo iyadoo keliba Somaliland ay iska fadhido waxa la yidhaaho saami qaybsi waxaa la yidhaaho, laakiin saami qaybsiga laftigeedii qofkii ku habboonaa inuu qaato waanu kula talinaynaa. Wixii qalloocee yimaadana insha Allah waxaanu noqon doonaa dee cid dariiqa wanaagsan kula taliyaanu nidhaaho kaasi wuu inagu qulaacayo kaa ka daa, laakiin ma noqon doono dee cid mar walba sacabka iskaga tunta uun. Madaxweynuhuna ummaddu dee asagay mas'uuliyadda saarata. Madaxweynaha cidda la dooranaya annaga ma ahe, waa madaxweynaha. Madaxweynuhu asagu innovationka ama curintuu la yimaado mar walba asagay saarantay. Annaguna cidda koowaadee kula talinaysa inuu xagga wanaagga wax walba ka eego oo uu ummaddan kala fogaatay. Waayo maanta madaxweynaha Muuse ku xiga hawl weyn baa u taala runtii. Hawsha weyn u taalla waxa weeye dadkii way kala fogaadeen, dadkii jacaylkii dhexdooda ayaa kala fogaaday, dhaqaalihii baa dadku way dumeenoo waddankii dhaqaaluhu hooseeya, xidhiirkii caalamka aynu la lahayn baa hooseeya, difaacii qarankaa wiiqmay.
Oo soo koobmay. Madaxweynaha inta laga sugayaayo tuulo iyo magaalo iyo qofba ka sugayaa inuu jacaylkii iyo isku hayntii dadka iyo jacaylkii ummaddan iyo qofku qof walba hami buu leeyahy. Qofku waa inuu asagoo aan waxba helayn buu haddana niyad wanaag ku noolyahy. Dadkii xayraanka ahaa ee Somaliland harsanayey, ee niyad wanaagga hayey, ee Somaliland maaragtay bulbusheeda maaragtay harsanayey, maanta waxaad moodaa inuu furfur badani ku yimi. Insha Allah waxaanu kula talin doonaa furfurkaa ku yimi maaragtay dowladnimadii Somaliland inuu qeybteeda weyn ka qaato oo aanu cidna kala garabsan. Taasaanu kula talin doonaa insha Allah.
Aad baad mahadsan, xildhibaan. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo koobaynaa waraysigaasi aan la yeelanayay xildhibaan Xasan Ogaal oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Tan iyo intaynu ku kulmi doono waraysiga kan xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.